Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka reer Hiiraan ee ku sugan degmada Beledweyne waxay aada ula dagaaleen cadowgii. Marka cadowguna markasta shacabku iyo ciidanka maamulka iyo hantidaba makala jeclo. Wuxuuna diyaar u yahay markasta inuu la dagaalo, wuxuu kula dagaali kara qarax iyo wax kastoo kula goyn kara kooxaha maafiyada ee khawaarijiinta ee laga xoreeyay deegaanada ee gobolka Hiiraan. Maanta baabuur weyn oo qarax ku raran ayay magaalada soo dhex marsiiyeen. Shacabkii ayaa ka war helay, laamihii amnigaa lasoo ogeysiiyey. Markii laamihii amniga ka war heleen, ay kor istaageen sargaal qaali nagu ahaa oo naga shiiday maanta iyo askartii la socotay. Markay tageen goobtii baabuurka taagnaa oo bar control laga hubiyo baabuurta, waxaa dhacday in marka la dhahay ma soconaysid inuu isqarxiyey. Gaarigaas wuxuu ahaa gaari weyn oo baabuurkii sababa lagu qarxiyay baabuur la eg uu ahaa. Xaafadihii iyo ganacsigii halkaas ku yeelay iyo sargaalkii iyo askartii iyo shacabkii way ku shiideen dhammaantood. Ummadda reer Beledweynena waan ugu tacsiinaya geeridaas xanuunka badan. Dhaawacyaa jirana ayagana Ilaahay ina caafiyo, waa ayagana Ilaahay aan ugu baryaa gargaar gurmad wixii ay dowladdu federaalka, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gargaarka federaalka iyo dowlad goboleedka way iskaashadeen si dadkaas loo samata bixin lahaa. Qaybo kamid a Muqdishoaan soo gaarsiinay, diyaaradan kusoo qaadnay. Qaybihii kale habeenay nagu noqotay, subaxii aan soo dhamaystiri doonaa inay ayagan soo dhoofaan. Waxay daran oo aada u daran ilaa 20 hadda diiwaan gelinay oo dhaawacyadooda halis yihiin. Weli dadku maadaama ay wadooyin kale xiran yihiin, qaraxyo kale ee laga baqayo, tirakoob guud dadka ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmay lama hayo. Laakiin weli waxaa socotay isbitaaladii iyo xog aruurin in laga sameeyo musiibadii meesha ka dhacday, hantidii iyo dadkii ku dhintay in la diiwaan geliyo. Waana soo bandhigi doonaa waxa guud oo khasaaraha halkaas ka dhashay. Laakiin mar kasta target ayay ahaayeen dadka ku sugan gobolka Hiiraan, target ay ahaayeen. Waa og tahay in laga xoreeyey guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle qeybo kamid ah in laga xoreeyey, qeybaha dhimanna in howlgalkooda ay bilowdeen. Maanta aan kula hadlayo aniga magaalada ka maqanahay, hadda aan kula hadlayo meel magaalada u jirta ilaa iyo 35 kilomitr, 40 kilomitr aan qabanay maanta. Welina ciidankii iyo deegaanka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku sugan, wayna joogaan goobihii maanta ay qabteen ee xoreeyeen ee ka xoreeyeen nabadiidku. Marka maadaama bariga laga xoreeyey, aada loola dagaalay, galbeedkana dhaqdhaqaaq laga bilaabay, mar kasta waxay diyaar u yihiin inay naafeeyaan shacabka, inay naafeeyaan hantida dadka reer Beledweyne. Laakiin looma joojinayo. Qof kasta oo dhinta waa naga shiida annaga, Shabaabna target aan nahay haddaan nahay reer Beledweyne.
Waayahay, maadaama qaraxa maanta xilli hore uu dhacay, khasaare aada ogtihiin maamulkiinu ma jiraan?
Wallaahi qaraxa meesha uu ka dhacay haddaad og tahay meel mashquul badan oo wada oo aada mashquul u ah oo ganacsi waaweyn ku yeela, hoteelo ku yeelaan oo guri badan oo dad ay degiyin ku yeelaan, bar control baabuurta lagu hubiya ku taalo, ay boliis joogaan oo ciidankii deegaanka joogaan oo ciidankii militariga markaas baabuurta qabtay oo kor taagan, sargaal kamid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kor taagan baabuurka uu taagan, qarax ka dhacay. Qaraxa wuxuu goostay ilaa intaad ishaada qabatay in lamid goostay. Marka khasaaruhu saxda ah lama xaqiijin karo, lama dhihi karo tiradaasaa ku dhimatay, tiradaasaa ku dhaawacantay, lama dhihi karo. Waan kuu sheegay dhaawacyada haliska ah oo aan diiwaan gelinay ilaa 22 ayaan diiwaan gelin dhaawacyada halis oo u baahan in loo qaado Muqdisho iyo meelaha kale. Waana qaadnay wixii diyaaradda qaadi kartay. Dhaawacyo badanaa jiro oo isbitaallo yarar la geeyo oo tirakoobkooda la haynin. Marka tirada guud ee dhimatay ama dhaawac soo gaaray dib aan kasoo sheegaynaa, waana soo sheegi doonaa iyo wixii khasaare ah. Laakiin waxaan ku xaqiijinaa meeshaas in hanti dad reer Beledweyne leeyihiin, naf shacab, waayeel, caruur, ilmo 6 bilood jira, hooyo 90 jirta, dad saraakiil ah, qof haba yaraatee meeshaas maanta ay ku naafoobeen dadka reer Beledweyne. Waxaan leeyahay ummadda reer Hiiraan cadowga ha iska jiraana, dhammaan waxay ugu qoriyeen toogasho.
Annagana kama cabsan doonno, kamana waabin doonno in howlgalka aan dib ugu dhigno Shabaab. Waxaana diyaar u nahay inaan guud ahaan ka sifeyno gobolka Hiiraan. Shacabkaygana ee kusugan gobolka Hiiraanna markasta waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagana kama cabsan doono wax kastay noo geystaan. Shacabkana waxaan leeyahay niyadda qaboojiya, waa laga bixi doonaa, guud ahaan waa laga tirtiri doonaa kooxaha nabadiidka geeska Soomaaliya.
Waaya gudoomiye, gaariga maanta waxau ku qarxay bartamaha magaalada, control ku yaala. Ma jirin miyaa kontaroolo kale oo banaanka magaalada ah oo lagu hubiyo gaadiidka?
Wallaahi baabuurta saa la socota degmada Beledweyne degmo weyn ah, baabuurta waxay sii galgashtaa guud ahaan gobolada waqooyi oo Boosaaso, Hargeysa, Qardho, sidoo kale Etoobiya, sidoo kale iyo degmooyinka oo aragtay oo gobolka Hiiraan oo dhan ayay u kala baxaan baabuurta. Marka waa magaalo mar kasta ganacsiga baabuurta ay ku tira badan yihiin. Dhagarta cadowgana waa dareemeysaa oo baabuurtii shacabka ay soo ekeysiinayaan. Gaarigan waxaa lagu soo raraa qarax, moos iyo wax kastaa lasoo gelinaa, qudaara lasoo gelinaa, baabuur waxaa laga dhigaa oo gobolada dhex u socdo oo raran. Marka cadowgu markasta xogtana waa heleen, maamulka iyo saraakiisha amniga u xil saaran way heleen, laakiin lama xaqiijin karo markay socoto 50 baabuur, 100 baabuur halka maalin ay ka kala gudbayaan gobolka Hiiraan. Lama xaqiijin kara sida saxda ah baabuurka oo qaraxa saaran yahay. Xogtii si u baaritaan u wadeen laamihii amniga way heleen, bartamaha magaalada ay ku qabteen. Ninka markii gacanta lagu dhigi rabayna baabuurkii u taabtay. Taasaa wax badan marka iyo meelihii laga dabagali lahaa ayay weli aan la xaqiijin, laakiin mar kasta laamaha amniga ku sugan gobolka Hiiraan waxay diyaar u yihiin in amniga sugaan, wayna dadaaleen. Cadowga waa dareemaysaa magaalada Muqdisho oo dowladii dhan xooga la saaray inay markasta qarax ka geysan karaan, ayna ka geysteen. Marka gobolka Hiiraan oo intaasoo gobol iyo intaasoo xuduud la leh, cadowgiina ay meelo badan ay laga kala dagaaleen, isku xirana ay tahay degmada Beledweyne. Marka muhiim ma aha annaga, muhiim waxaa noo ahaa in gacanta lagu dhigay, gacantana waa lagu dhigay, saraakiilaan nooga sheegi dhiman. Bulshada reer Hiiraan fariinta u dira waxaa waa bahda warbaahinta, waxgaradka, culamaadudiinka, aqoon-yahanada, dhalinyarada inay gacmaha isqabsadaan, inay u midoobaan cadowga. Cadowga waa aragtay hanti ma reebaayo, waa aragtay waayeel, caruur, xoolo. Dadka ku nool gobolka Hiiraan, dadka kaliya xoola xitaa laga beriwa, dadka beeraha laga guruwa oo webi loogu daywa. Dadka ku nool gobolka Hiiraan cadow xooganay leeyihiin. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsadaan, culamaauddiin, waxgarad, dhalinyaro, ciidan iyo maamul, inay midoobaan, una midoobaan inay cadowga la dagaalaan, gacmahana isqabsadaan, iskana xoreeyaan inta dhiman, amnigana gacantooda ku sugtaan. Annagana hiilaan u nahay shacabka reer Beledweyne. Waxaan rabaa bahda warbaahinta oo adiga hadda aad nagala joogto inaad guud ahaan fariin u dirtaan dadka ku nool gobolka Hiiraan inay cadowga iska jiraan, maadaama meesha keliya laga naafeeyey lagana in cadow lala dagaali karo Shabaab laga bilaabay duulaanka Shabaab uu yahay Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, inay gacmaha isqabsadaan una midoobaan cadow.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.